Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala sanadkan inaan mataqaanaa 18 Mayda u xusno si ka duwan oo ka ballaaran sanadadii hore.
Guddida qabanqaabada iyo diyaarinta xuska maalinta qaran ee 18-ka Meey ee gobolka Awdal ayaa maanta bilaabay kormeer ay ku dardargelinayeen diyaargarowga xuska sanad guurada 32aad ee 18-ka Meey. Guddidani ayaa soo maray xarumaha wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda ee gobolka Awdal, kuwaasi oo ku wargelinayay inay kaalintooda ka qaataan sidii loo weyneyn lahaa munaasabadaasi. Guddoomiyaha guddida qabanqaabada xuska 18-ka Meey ee gobolka Awdal, Mustafe Cabdi Axmed Duudu, oo hadalka qaatay ayaa sheegay kormeerkoogan iyo dulucda uu xambaarsan yahay.
Annagoo ah guddida qabanqaabada 18-ka May, sanad guurada 32aad ee 18-ka May ee heer gobol, oo barasaabka gobolku iyo maayirka degmadu ay noo egmadeen shaqadan. Guddidanoo maanta ay wasaaradda caafimaadka iyo waxbarashada iyo xogayaha dowladda hoose ka mid ahaa iyaguna ay ka maqan yihiin, ee howlo shaqo ay ku maqan yihiin, iyo wasaaradda qoyska iyo arrimaha bulshada oo kormeerka nagula jiray iyo wasaaradda warfaafinta. Intaasoo wasaaradood waxay nagula jireen kormeerka, howlo shaqo awgeed bay nooga fasax qaateen. Intayadan waxaan kormeer ku maraynay sidii caadada ahayd, kormeer dardargelin ah xafiisyada wasaaradaha. Waan kusoo horeynay xafiiska wasaaradda waxbarashada oo runtii aan la kulannay wasaaradda waxbarashada oo guddi hoosaadkeygii iyo maamulayaashii dugsiyada kala duwan la shiraysa. Runtii aad muuqaalkan ku arki doontaan. Sidoo kale waxaan la kulannay wasaaradaha maaliyadda, deegaanka iyo wasaarado badan oo kale, guddida qandaraasyada qaranka, hay'adda barakacayaasha qaranka. Runtii wasaarado badan inuu dhiman yihiin oo beritoole aan mari doono. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala sanadkan inaan mataqaanaa 18 Mayda u xusno si ka duwan oo ka ballaaran sanadadii hore. Insha Allahu tacaala sanadkii hore gobolka Awdal baa wanka u galay gobolada markii qiimeyn guud lagu sameeyey. Taasina waxay ku timiday wada shaqaynta heer gobol iyo heer degmo oo runtii si mataqaanaa ka duwan sidii hore runtii wada shaqaynaya. Way ku mahadsan yihiin maayirka degmada iyo barasaabka gobolku guddidan ay noo magacaabeen oo anigu hormuud u ahay. Insha Allahu tacaala waa barnaamijku sii socon doonaa.
Si kastaba ha ahaatee, magaalada Boorame ee caasimadda gobolka Awdal ayaa maalmihii u dambeysay si weyn looga dareemayaa u diyaargarowga xuska sanad guurada 32aad ee 18-ka Meey. Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorame.